Axmed Karaash oo ayaa gobolka Sanaag soo gaadhay. Dabeedna waxaan maqlayay shalay toole isagoo, mise xalay bay ahayd, isagoo ka hadlaya gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa ninkaasi dee gobolka Sanaag inaanu aqoon u lahayn ama degmada Ceerigaabo inaanu aqoon u lahayn. Wuxuu ka sheekeynayay inay degmada Ceerigaabo sida Gaalkacyo kale tahay oo ay tahay maaragtay Baraxle iyo waxbuu ka sheekeynayay. Waxaan soo malaynaya inaanu aqoon u lahayn oo gobolka uu sheeko ku maqlay oo dadka looga sheekeeyey uu ka midka yahay ee lagu yidhi Ceerigaabo ayaa degaan ku tihiin. Waxa weeyaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo daama ma kala laha, dadkuna daama uma kala degaan. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yidhaahda Ceerigaabo ayaa laba daamooda, waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceerigaabo soo aragto, soona barato, aad soo deristo marka ugu horeysa. Markaa wax ka sheeg Ceerigaabo ama wax ku sheeg. Ha odhanin waxaad tidhaahdaa laba daamood baa jira oo daan iyo halkee bay taallaa daanta cidigaari degan tahay? Afarta beelood ee Ceerigaabo wada jooga, afarta waa isku degaan weeyaan, waana isku mid. Afar meel ay kala degan yihiin iyo degaan gaara oo la kala leeyahay iyo qayb qayb Ceerigaabo ka jirtaa midna ma jirto. Haddiise laga tegi waayo hadallada gafka ah ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan, waxa weeyaan degaanka iyo dadku way is wada garanayaan. Anigu reer Ceerigaabo maanta nin colaad kula talinaya ma ihi ama nin colaad u soo jeedinaya oo kula talinaya ma ihi, laakiin waxaan leeyahay dadka xoqaya xumaanta ee ka sheekaynaya Ceerigaaba calan laga taagayaa waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhowow, annagaa weliba si wanaagsan kuu soo dhoweynna, annagoo ah dadkii degaanka ee degaanka ahayn. Degaanka annagu in badan waxaanu ka shaqaynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan, laakiin ninka nabadda adkaysan waayaa, ninka nabadda adkaysan waayaa wuxuu uga tegi doonaa, waxaa la yidhi been fakataruni ma gaadho. Marka waxa weeye dadka waxaan u sheegayaa gobolkaasi waa nabad, degmadaasina waa nabad, dadkuna inay nabad iyo ku wada joogaan oo ay ku wada noolaadaan baanu doonaynaa. Cidda laakiin wax ka raadinaysaa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa. Annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaaladu markay ka socdeen Laascaanood, waxaan u arkaynay dad degaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kala wada, laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya. Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin yaalihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood yaa loo deganaa waanu nahay, waanuna deganaanayna, kana guuri mayno. Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee u soo qaada, u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii Ilaha yidhaahdo. Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edabdarro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin oo weliba ay khalad tahay. Anigu aan nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceerigaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn. Ceerigaabo caladkaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.